Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jinka madaxa qofka ka qabsado ama madaxa xanuun kaga keeno ama madaxa dhibka ku keeno, saddex calaamad isku aragto qofka jinkaas hayo. Wareer xaddaafa qofka hadduu dareemayo, aad buu u wareeraya mar kasta, wuu dawaqayaa. Kow, in wax oo humaag humaag ah ay horma marayaan, waxyaanaha suuro bini aadam leh ama waxyaanaha horma marayo. Saddex, in timihii ay daadanayaan. Saddexdaa shay haddaad ku aragto waa jin madaxa qof ka dhibaateeyo. Bismi llah, alxamdulillah, sana allah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Jinnun fi ra'si ama jinka madaxa dhibaateeyo, calaamaadka lagu garanayo. Kow, qofka waxa uu dareemaya waxaa weeye hilmaan. Wax kasta oo uu rabo inuu qabsado waa ilaawayaaba, hilmaan fara badan buu dareemaya qofkii. Maxaa ku keenayo? Jinka madaxa ku dhegan ee madaxa dhibaateynayo ama madaxa xanuun ku hayo. Labo, caajis, cagajiid, wax qabsi la-aan, wax kastoo ku dhaqaaq yidhaahdo waxba kama qaban karo, culays buu ka dareemaya. Si kastoo qofku isu yanaa nashaad yanaa isu dareensiiyo ma samayn karo. Marka caajiska iyo cagajiidka iyo waxqabad la-aantaas maxaa ku keenayo? Waa jinkaas madaxa saameeyey ama madaxa haysto. Saddex, waswaas qofka lagu qasbayo oo si qasaba loo waswaas gelinayo. Waswaaska waa laba. Waswaaska caadi qofka uu waswaas dareemayo, laakiin waa waswaas isha iyo xasidkii iyo keenaan. Laakiin waswaaska qahriga ee qasabka ee qofkii si qasaba lagu waswaasinayo waxaa keeno jinkaas madaxa ku dhegan, madaxa xanuujinayo, madaxa wareerinayo ayaa keeno. Afar, cadho iyo xanaaq iyo dulqaad xumo deg deg ah ayuu qofka dareemaya, iyo qofkii inuu iska kacsan yahayba, in yar ma degano, wuu iska kacsan yahay asaga dhan bu waa neerfooso. Marka qaabkaasna waxaa qofka ku keenayo waa jinka madaxa haysto, madaxa xanuujinayo, madaxa wareerinayo. Shan, qofkii hurdadiisii oo nidaam lahayn, ma nidaamsano, hurdo dhamaystiran oo intuu seexdo uu soo kacaya ma aha. Saacaduu jiifi wuu soo kacayaa, daqiiqaduu jiifi wuu soo kacayaa, 10 daqiiqo jiifi wuu soo kacayaa, 30 daqiiqo jiifi wuu soo kacayaa. Waa hurdo aan nidaamsanayn wey. Sababtoo de qof madaxa laga jiro suu ku seexdaa? Qofka baniaadamka maskaxda ka seexdaa, maskaxda hurdada ka helaa, maskaxda ku hordulahaaba shaydaan iyo jin baa wareerinayo. Shaydaankaas jinkaas ayaa maskaxda kaga dhegan qofkaas oo dhibaateynayo. Lix, cariiri laabta uu ka dareemaya qofkii, laabta ayuu cariiri wey adag ka dareemaya, heer uu qofkii intuu u dulqaadan waayo cariirigaas uu dhakhtar tago, la saaro qalabka wax lagu baarayay, haddana la leeyahay laabtaada way caafimaad qabtaa inta annaga aan garanayno. Macdalla haddana qofkii cariiri buu laabta ka haysto, cariiri buu dareemayaa, mana ka degaya cariirigaas. Waa cariiri adag oo dhib badan. Maxaa ku keenayo? Waa jinkaas madaxa mashquulinayo, madaxa xanuujinayo, weerarka ku keenayo, madaxa haysto ayaa ku keenayo. Toddobo, qofkii aragtidiisii, siduu wax u arkay, siduu u fikirayay, siduu yacnaa maxay ahayd uu ahaa qof Nidaam iyo jadwal ku socda u ahaa, aragtidiisa dhan buu bedelaya, fikradiisii, maskaxdiisii, wuxuu samayn lahaa o dhan buu bedeli. Wuxuu samayn lahaa, wuxuu rabay inuu sameeyo waxaan ahayn buu sameynaya. Waa jinka madaxa ku dhegan, xanuujinayo, maxay ahayd, wareerinayo, ayaa dhibaatanaya qofkaas. 8, wadna garaac deg deg ah ayuu qofka dareemaya. Suu isaga joogo ayaa wadnaha dhigdhig garaacaya, bal laga yaabo wadnaha garaacayo qofka ag taagan ama dadka ag jooga in dhahan, "Warniyo, wadnaha maxaa shanqadha ka yeerisa, maxay ahayd?" Yaa ku keenayo? Waa jinka madaxa ku dhegan, waa jinka madaxa wareerinayo, waa jinka madaxa yacnaha haysto ee ku dhegan. 9, xanuun aad u daran oo qofku ka dareemayo caloosha, dheefshiidka iyo lugaha. Xanuun aad u daran buu ka dareemaya. Dhakhtar buu aadi, dhacaan buu iska qaadi, saxaru iska qaadi, waa la baadi, lugihiibaa yacnaha laga baari oo qalab laga saari, waxba kuma hayan baldhahay. Macdalla haddana calooshii qofkii baa xanuunaysaa, xiidmahay iyo meeshii yanaa raashinka shiidaysay ayaa lagu dhegan yahay dhab, oo xanuun adag ba ku dhegan. Lugahana sidoo kale xanuun adag ba ku dhegan, gaar ahaan lugaha jilbaha ayaa aada u xanuunaya. Sababtan maxaa waaye? Waa jinkaas madaxa haysto, madaxa xanuujinayo, wareerinayo, ayaa qofkaas dhibaateynayo. 10, madax xanuun qeyb ah ayuu qofka dareemayaa, laakiin qeybtaas madax xanuunka ah waa joogto, si joogto ah oo tos ah buu dareemaya qofki. Madaxii marba madax dhinaca midigta lagaga dhegan yahay oo aada u xanuunayo oo la rafaadaya. Haddana dhinaca bidixda ayaa aada looga dhegaya oo la xanuunaya oo la rafaadaya. Ma sabab? Maxaa waay sababta? Waa jinkaas madaxa ku dhegan, xanuujinayo, madaxa wareerinayo, qofkii confuska iyo wareerka ku keenayo ayaa dhibaateynaya qofkaas. 11, qofkii dhegihiisa ayaa wuxuu maqlayaa shanqadh hoose ayuu maqlayaa, ama shanqar yacnaha dhegta wuxuu ka dhegta dhexdeeda ayuu shanqar weyn rug ka yaraysu maqlaya. Ma dheg waxay ku yeelaan madaxa ku yeelaan, dhegaheenna waxay ku yeelaan madaxa. Asagii marka madaxa besa iyo maskaxda ma haystee, dhegihii xataa xubnihii madaxa u muhiimsanaa oo dhagaha ka mid ah oo maqalka qofka baniaadamka uu yaanaa wax ka maqlayay ayuu marna si shanqadh hoose u dhibaateynaya, marna si shanqadh gudaha ah ayuu u dhibaateynaya. Waa jinka madaxa ku dhegan, wareerinayo, confuse qof ku ridayo oo hurdada ka qasayo. 11, qofkii wuxuu ku ridaya jinka madaxa haysto dawakh, qofku dawakhaya, iyo miisaankii uu miisaami lahaa noloshiisa. Maxaad qabsataa? Sidaad u qabsataa? Maxaad samaysaa? Waxaa barataa? Cibaadadaada jadwalka u samaysataa? Shaqada jadwalka u samaysataa? Qaabkeed yani wax u barataa? Waxaasoo dhan buu ka qasay, dawakh kaga ridaya. Miisaankii buu ka dhuminay qofkii, wuu dawakhini, haddana miisaankii buu qofka ka dhuminaya. Asalkii jinka dadka cadowgiisa waa shaydaan. 12, qofkii madaxiisa waxaa ka soo baxaysa hawo, dhegaha iyo afka iyo sanka hawo ka baxayso. Maxaa keenaya? Waa jinkaas madaxa ku dhegan, madaxa dhibaateynayo, culeyska ku hayo ayaa ku dhegan. Ilaah noo koriyo inta uu hayo oo dhibaatada ku hayana Ilaah ka qabto, Ilaahayna Hana wada xifdiyo kulligeenba meelaan joognaba, dal iyo dibadba. Walaalayaal, walaalkiin Cabdiwaaxid, xarumaha uu joogo waxaa ku qoran Daaru Taqwa Walikhlaas, waa magaca TikTokgeyga. YouTube-keyga waxaa ku qoran Dhakhtar Cabdiwaaxid. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta waa xaggeena. Dad baan si u gaaro ayar share-ta kula dadaala, subscribe kula dadaala, like-ta saara, si dad badan u arkaan oo madaxan shuqul iyo weerar kaga jiro ay u arkaan dhibkan. Kadibna waxaan daba dhigi doonaa qaabkiisa ka daaweynaysa, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.